Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Tim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaarami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ugu horeysay haddaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana gambal ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si asxaabadanu gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeennii maalinlaha ahayd aan maalin walba kan soo baahni jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabti ah, taariikhda ku beegan tahay bisha 8aad, taariikh 6, 2022. Maanta marka waxaan rabaa shax macquul ah inaan kusoo baahiyo. Intaanan soo baahin ka hor,
Daawade, ma ku dhibaneed sarifka lacagaha 1xBetka? Waxaa soo baxday shirkad la dhaho Qarami Online Exchange. Waa shirkad sarifta lacagaha 1xBetka. Maanta kadib ka bax ciil, caro, waqti dhumis iyo jawaab la-aan intaba. Qarami Exchange waxaad ugu imaanaysaa ammaano, daacadnimo, hufnaan, howlkarnimo iyo degdegsiimo.
Sidoo kaleeto waxaan u wada shaqeynaa dhammaan gobolada, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Jubbaland, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, dhammaan gobolada geyiga Soomaaliyeed ee ku yaalo waan u wada shaqeynaa. Marka nambaradaas oo idil waa nagala soo xiriiri kartaan: Telesom, Hormuud, Somnet, Somtel iyo Golisba. Soo dhawaada leeyahay daawadayaal. Waxaan rabaa shaxdeenii aan shalay toole idinla wadaagay inaan halkan idinku tuso. Horta shax ka mid ah shaxaheeni weyn ayay noqotay oo Arsenal oo badin toosaan ka qaadanay, Bayern Munich oo badin toosaan ka qaadanay iyo Lyon oo badin toosaan ka qaadanay. Ani sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan saartay 300, waxaan saartaan ka wadaa $100, waxaan ku helay $375.95. Marka tanan waa ayadana shax kaleeta ahayd oo ayadana aan ka $100 aan saartay, 12,200 aan sugayay. Keliya Arsenal ayaan hal gool ka waayay, si aa wada jeedaan adinkana lamid aad tihiin. Keliya Arsenal ayaan hal gool ka waayay maanta. Marka dhib ma lahan, waxaa waaye boqolkii 200 aan ku ciyaaray, aan kusoo khamaar galay, 100 ayaa ii fuulay. Marka maanta waxaan rabaa intaanan soo baahin horta shaxda oddska badnayd, kadib waxaan rabaa inaan idin soo baahiyo shaxda inii kaleeto. Horta shaxdan macquulka ah ila fiiriya oona ila qaata. Shaxdan waxaa waaye Chelsea oo badin toos ah, inay Chelsea badiso, Fulham iyo Liverpool, Liverpool inay badiso, garoonkan 2 gool iyo ka badan ay kasoo baxdo, Paris Saint-Germain inay badiso, garoonkan 2 gool iyo ka badan ay kasoo baxdo. Waa three odds waaye oo macquul ah, aan isdhihi karo guul ayay gaari karaan. Inay ka faa'iidaysataan aan rajaynayo. Shaxdan horta marka hore intaanan aan lacag saarin aan koodkeeda idin siiyo. Koodkeeda waxaa waaye VT2VD, VT2VD. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynaya asxaabteyda aan jeclahay. Ani shaxdan hadda $100 ayaan saaran rabaa. Marka adinka ujeediinna waan saarayaa. Horta ugu dambeyntii waa ii dhigmatay oo 275 ayaa u hartay. Lacagtana been idinma sheega, waa kaasa. Waxaan asxaabteyda tihiin, cid alla cidda waa wax walba, qof walba wuxuu awood ha saarto. Aniga yaan laygu daydaysanin. Waxaa waaye ani accountkeyga waa buuxaa, keliya awooddaada saaro. Marka waxaan rabaa shaxdan inaan haddana idiin bedelo oo Chelsea iyo Everton aan midii badisa aan raacno, garoonkana double chance plus total over 1.5 waa la kala badinayaa, garoonkana 2 gool iyo kabaana ka baxeyso. Sidoo kaleeto Paris Saint-Germain over 2.5. Sidoo kaleeto Liverpool ayadana over 2.5. Aan kaleeto inagey England Premier League, Bournemouth iyo Aston Villa. Aston Villa badintoos ka qaado. Leeds iyo Wolves, Leeds iyo Wolves Over 1.5, laba gool iyo ka badan garoonka bixeyso. Haye, Newcastle iyo kuwan midii badisaan raacsanahay. Tottenham badin toos ah. Marka 16 odd waaye. Oddska waa idin badinaya, ciyaaro macquula jiro. Jarmalka oo kaleeto ciyaaro kaleeto ayagana ka dheelayo. Jarmalka ayagana aan tagno. Borussia Mönchengladbach, Augsburg iyo Freiburg, Borussia Mönchengladbach, Wolfsburg iyo Werder Bremen, Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen, RB Leipzig. Wax fiican ma dheelaa intana aan lagu tashan karo. Borussia Mönchengladbach 1x inooga qaato badin iyo bareejo. Freiburg iyo Augsburg midii badisaan la jirna ayadana. Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen over 2.5 inoo qaata. Oddska marka 41 odds uu noqday. Everton iyo Chelsea waxaa waaye midii badisaan la jirnaa, garoonka laba gool wax ka badan ka baxayso. Paris Saint-Germain iyo Clermont waxaa waaye over 2.5, saddex gool wax ka badan. Liverpool iyo Fulham saddex gool wax ka badan. Aston Villa oo badin toos ah. Leeds United iyo Wolverhampton Wanderers over 1.5, laba gool wax ka badan. Newcastle iyo Nottingham Forest midii badisaan raacsanahay. Tottenham oo badin toos ah. Borussia Mönchengladbach oo badin iyo bareejo ah. Augsburg iyo Freiburg oo midii badisa aan raacsanahay. Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen oo iyagana aan ka sugayno saddex gool. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Ana marka hadda $75 saaranaya, 3145 ayaan sugayaa. Marka insha Allah guula idin rajeynayaa. Intaanan korta ka bixin, waxaan siinayaa koodka MAFVD, MAFVD, MAFVD. Inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Guuleysta idin leeyahay asxaabteyda aan jeclahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay haddaan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleelku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guuli gobonimo ayaan rajeynayaa. Guuleystaan idin leeyahay dhammaantiin. Labadaba waa saarta oo jeedo, meelna 75 aan saarna, meelna $100. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Guuli gobonimo idin rajeynaya asxaabteyda aan jeclahay.